Deegaanka Soomaalida maxaa ka dhigay deegaan la wada leeyahay? Bahri Dahar waxay caasimad u tahay Amxaarada, cid kale mudnaan kuma lahan. Maqallana sidoo kale Tigrayga ayay u tahay, mudnaanna iyagaa ku leh. Si la mid ah Adhaama waa caasimadda Oromiya, qowmiyaddii iska lahayd ayaa mudnaan gaara ku leh. Dhammaan deegaanada kale marka laga reebo Soomaalida, hal dariiq ayay wada qaadeen oo mudnaanta koowaad, labaad iyo saddexaadba waxaa iska leh muwaadiniinta u dhalatay. Balse Jigjiga waa caasimad wadaag ah oo ay u siman yihiin dhammaan muwaadiniinta Itoobiya, kuwii iska lahaana la xabaalay xaquuqahoodii dastuuriga. Jigjiga maanta markaad dhex joogtid, waxaa wiilka Soomaaliga laba jeerba uga awood badan wiilka Amxaarka, waana sabab ay keeneen maamulka talada jooga, kuwaasoo xabaalay xaquuqdii muwaadiniinta, mudnaanta koowaadna siiyey wiilasha Abasiiniya. 5tii sane ee ugu dambeysay, Soomaalida ku dhaqan gobolka dhinacyo badan ayaa lagala dirirayay. Hal abuurkii oo noqday sagxadda, kumanaan arday soo qalanjabisaa waxay diiraddoodu noqotay inay xafiis dowladeed shaqo ka raadiyaan, halka deegaanka Oromiya ama kan Hararida oo daris dhow la ah Soomaalidana malaayiin bir lagu bixiyo sidii dhallinyarada looga dhisi lahaa dhanka xirfadaha si noloshoodu ay u maareeyaan. Deegaanka waxaa kaloo ku soo jabay qowmiyadihii dalkaasi Itoobiya oo shabakado isku xiran samaystay, kuwaasoo suuqaba ka saaray dhallinyaradii u dhalatay gobolka. Waxaad arkaysaa kuuli Soomaali ah iyo kuuli Amxaar ama Dhabuub ah, oo kii Soomaaliga uu ku gaajoonayo dhulkiisii, kii Amxaarka ahaana ka shaqaysanayo oo subax kastaaba u soo shaqo tegayo dhismo guri. Si raxan raxan ayay isugu xiran yihiin shaqooyinkii yaryaraa iyo kuwii dhexoo idilna waa ay la wareegeen qowmiyadihii kale. Ganacsiga khudaarta saddex meelood laba meel iyaga ayuu u xirxiran yahay. Xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka deegaankuna waa la ogyahay hawshaas oo waa la shuraako. Gaadiidkii yaryaraa ee bajaajta sannadahan dambe aad ayay ugu soo bateen oo Jigjiga waxayba u muuqataa kuwo si fudud ugala wareegay dhallinyaradii Soomaalida. Sababtuna iyagu waa qowmiyadaha kale deegaankooda ayay kala yimaadaan sharciga gaariga lagu kaxeeyo ama laysanka oo si fudud ay uga helaan markay waddo sharci ah u soo maraan. Qaarkoodna suuq madow ayayba ka soo samaystaan, waa marka ay deegaankooda joogaane, halka deegaanka Soomaalidana dhallinyaradu aysanba helin oo aad loogu adkeeyo qaadashadiisa. Waxayna sababtay dhallinyaro badan oo bajaaj soo iibsaday inay dib u laba iibiyaan markay waayeen shatiyadii ay ku kaxeen lahaayeen. Culeysyadaas la saaray dhallinyarada markaad u sii kuurgashid, waxaa kuu soo baxaya inuu jiro qorshe dhallinyarada looga saarayo gobolkooda oo ay uga hijroonayaan si boosaskaasi ay uga baxeen ay u soo buuxiyaan kuwa kale u dhashay qowmiyadaha kale Itoobiya. In ka badan 90 shirkadood oo hal abuur ganacsi la yimid oo dhallinyaro Soomaali ay leeyihiin ayaa sannad ka hor ku guulaysatay lacaga amaah ah oo ay bixinaysay dowladdu. Shirkadahaasi waa la soo dhejiyey magacyadooda, waana ay mareen habraacyadii ay ku qaadan lahaayeen deynta. Markii la damcay inay lacagtooda ka qaataan bangiga Shabeellena oo ay si dhaba u gudagalaan shaqooyinkooda, waa loo diiday oo qaar badan oo ka mida ayaa isaga tegay gobolka, niyadjabna ka qaaday arrintii. Ma jirto shaqo abuur quman oo dhallinyarada loo sameeyo, ma jirto dhiirigelin. Dhallinyarada shaqo abuurka samaysataa kii si iskiis u samaystaana waa la hagardaamiyaa. Taas beddelkeeda waxaaba la isku dayaa in la xabiso oo isagii lagu qasbo inuu gobolkiisa isaga cararo, sida ku dhacda wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Shaafici, muddo isbuuc ahaana Jigjiga lagu xirtay oo loo haystay maxaad horumarkan ganacsi u samaysay, walow maalin ka hor uu dib u helay xorriyaddiisa. Dhallinyarada deegaanka xaaladdii ugu liidatay abad ayay hadda ku sugan yihiin. Kii isku dayaa inuu xaquuqihiisa raadsadana waxa uu mudanayaa xabsi haddaanba la jirdilin.